Halkan waa Hiiraanweyn daawadayaal. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland waxaa ka socda dagaal xooggan oo u dhexeeya ciidamada taabacsan mucaaradka iyo sidoo kale ciidamada ka amar qaata madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo guud madaxtooyada maamulkaasi. Waxaa gudaha magaalada laga maqlayaa daryanka hub aad u culus oo la isku adeegsanayo, isla markaana ku dhacaya xaafado ay ka mid tahay Agosto xaafad la yiraahdo iyo sidoo kale xarunta baarlamaanka. Waxaa qaadka telefoonka ee magaalada Garowe toos ugu jira mid ka mid dadka deegaanka, waxaynu doonaa xaaladda xilligan ka jirta magaalada Garowe. Kusoo dhawow Hiiraanweyn, maxaa ka cusub maanta Garowe?
Dhammaan wariyaasha idaacadda Hiiraanweyn waan salaamayaa. Waxaan ku suganahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Runtii saacad amaara markay maraysay 11-kii ama 5 saac waxaa laga maqlay gudaha magaalada Garowe daryanka rasaasta. Xaaladana runtii hadda lama cabiri karo, weli xabad way socotaa. Waxaa dhammaan istaagay goobihii ganacsiga iyo socodkii gaadiidka, welina waxaa socoto rasaasta.
Waaya, xaggee si gaara wax ugu dhacayaan? Waa xaggee meesha si gaarka wax ugu dhacayaan?
Waa mahadsan tahay weriye. Runtii dhammaan bulshada ku dhaqan magaalada Garowe, saacad markii abaare ee maraysay 5-tii duhurnimo ayaa waxaa la maqlay daryanka rasaas runtii teelteel u dhaceyso. Then kadib waxaa xigay in weerar toos ah isku adeegsado.
Waaya, marka weerarka yaa soo qaaday, xaggee hadda ka soconaya?
Waa mahadsan tahay. Runtii xabadda halka ugu weyn waad maqlaysaa malayna.
Aad iyo aad.
Runtii dagaalka ugu culus ama xabadda meesha ugu culus ay ka dhaceysa waa baarlamaanka dowladda Puntland.
Waayahay, kulanka baarlamaanka inuu socdo ayaa nagu maqaala, ama baarlamaanka jiraan hoolka ay ku shiri jireen oo hadda ay kaaga dhacayso?
Runtii baarlamaanka waxay ku jiraan howlkoodii ay ku shiri jireen awalba. Runtii xabaddan halkaasi ka dhacaysa. Dhammaan waxaa istaagay isku socodkii gaadiidkii dadweynaha, xabaddana runtii way socotaa.
Waayahay, marka ciidamada mucaaradka taabacsan ee la dagaalamaya kuwa Puntland, hubka ay wataan waa sidee? Gaadiidkooda intuu la egyahay hadda?
Runtii saakii magaalada waxaa laga dareemaya colaad. Isgoos walba ama jid walba waxaa ku xirnaa baabuurta ardabilaha. Runtii wax dagaalkii mucaaradka.
Waa gartay. Marka ma jirtaa inay socoto waan waan ku aadan sidii loo qaboojin lahaa xabadda ka soconaysa Garowe xilligan?
Runtii hadda wax dhaqdhaqaaqa ma jiraan, maxaa yeelay xabadii baa socoto, laakiin waxaa la keenayaa in odayaasha dhaqanka magaalada Puntland ku bixi doonaan dagaalkaas.
Yahay, aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxaa mid ka mid ah dadka deegaanka ee markaasi ka waramayay xaaladda xilligan ay ku sugan tahay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee Puntland. Nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.